الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo la hadlayo muuminiinta ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam, camalkiinana ha burinina. Salafkii ummadda, saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyaba, waxay aada uga biqi jireen inuu camalkoodu buro. Marka qofka muslimka ah mar kasta wuxuu ku jiraa inuu cabsanayo, Ilaahay ka cabsanayo in wax laga aqbalayo in kale, iyo inuu rajaynayo inuu Ilaahay ka aqbalayo tabaaraka wa tacaala. Dadka muuminiinta markii Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Waa kuwa Ilaahay cabsidiisa dhexdeeda ku cabsanaya oo waxay ka baqayaan camalka iyo dadaalka ay samaynayaan inaan laga aqbalin. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, haddana Ilaahay aayaadkiisay rumaynayaan. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, Ilaahay u shariik yeeli mayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun, waxii ay bixinayaanna waxay bixinayaan iyadoo qalbigoodu uu cabsanayo baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sababtuna waxay tahay waxa ay ka baqayaan Ilaahay celiskiisa loo celinayo wey. Ilaahay hor istaagga ay hor istaagayaan ayay ka cabsanayaan oo camal kastoo ay qabanayaan cabsi baa ku jirta. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu gabagabeeyey: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Iyaga oo ku jira cabsida, muxuu ahaa, dadaalka cabsidaas Ilaahay ay ka cabsanayaan inuusan wax ka aqbalin, bay haddana khayraadka u degdegayaan oo waa ku hormareen baa yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Caaisha radi allahu canha ayaa waxay leedahay aayaddan waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan yidhi, ma waxaa laga wadaa kuwa khamriga cabaya, kuwa maaragtay muxuu ahaa waxadaya, kuwaasaa loola jeedaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maya, ina binti Sidiiqay loolama jeedee, waxaa loola jeedaa kuwa tukanaya oo soomaya oo sadaqaysanaya, haddana ka cabsanaya inuusan Ilaahay ka aqbalin tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nabigu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Abidar oo saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: haddaan ogaan lahaa laba ragcadood keliya in laga aqbalay, haddaan ogaan lahaa laba ragcadood keliya in laga aqbalay, adduunyada iyo waxa saaranba waa ka jeclaan lahaa buu yidhi. Ama Muleyka isaguna taabici baa wuxuu leeyahay: waxaan soo gaaray 30 saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam oo mid kasta wuxuu ka cabsanayaa inuu nifaaq galay, oo nifaaqnimadu ka cabsanaya iyo munaafaqnimada ayuu ka cabsanaya. Haddaba waxyaalaha keenaya inuu camalku buro waxaa ka mid ah ashirku, cibaadada Ilaahay uu leeyahay qofku cid kale inuu wax ugu daro. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki ku dhacay, Nebi Maxamed oo loola jeedee, dadka lala hadlayaa waa annaga. Wax kasta ama salaad tuko badan, soon dambe, soon badan samee, sadaqo badan bixi, wax kastoo aad samaysay hadduu shirki camalkaaga soo galo, Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad wax ka siiso, waxa kale waxba kama jiraan oo waa burayaan baa Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ambiyada lafteedii waa inuu lahaa: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna, walow ashrakuu laxabita ma kaanuu yacmaluun. Ambiyada isaga Ilaahay lahaa haddii ay shirki ku dhacaan wixii ay sameeyo dhan waa buri lahaa baa Ilaahay yidhi. Waxyaalaha keenaya camalku inuu buro waxaa ka mid ah, Ilahay baan ka maaqanay, riddada, islaamku inuu qofku ka noqdo. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Hadduu gaalnimo ku dhinto, khilaafku wuxuu ku jiraa hadduu soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, camalkiisii hore moo la soo noqonaya mise saasuu ku buraya? Rag baa yidhi, Imaam Shaafici ay ka mid yihiin, hadduusan ku dhiman fayamut baa Ilaahay yidhi. Ragna waxay yidhahaan camalkaasi waa tegaya. Waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa in laga hor yimaado, oo qofka haddii xadiidkii nebiga loo sheego sala allahu calayhi wasalam inuu diido waxyaalaha camalka burinaya ayay ka mid tahay. Nebigu markuu joogay baa Ilaahay saxaabada la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum. Hadalkiina hadalka nebiga ha ka kormarinina, sidaad idinku isula hadlaysaan iyo hadalkaa kor u qaadaysaanna aadaabta ilaaliyo. Nebiga agtiisa markaad joogtaan ha wada hadlina. Markaa maxaa imaan kara? An taxbata acmaalukum. Haddii marka nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa laguu sheego ama nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa la akhrinayo, hadalkaaga waa inaad gaabisaa. Maxaa yeelay halkaa waxaa joogay nebiga, halkaana waxaa jooga xadiidkiisii baa jooga nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a qofku waxa uu doonayo oo dhanba inay yihiin adduunyo keliya, camalka uu samaynayaba adduunyo darteeda u qabanaya, Ilaahay dartii oo lama jeedo. Taasina waxay keenaysaa inuu camalkiisu buro. Man kaana yuriidu ziinata alxayaati addunya, man kaana yuriidu ziinata waziinataha nuwafi ilayhi. Man kaana yuriidu, qofkii doonaya adduunyada baa Ilahay yidhi iyo birbirkeeda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u oofinaya. Markaas haddana maxaa la yidhi? Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas adduunyada keliya doonaya camalkoodii waa buray baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuusan rumayn soo saaritaanka iyo bacdiga iyo la xisaabtanka Ilaahay uu dadka la xisaabtamayo. Hadduu qofku diido oo uu diido, isagana camalkiisu waa burayaa, oo camalkiisu waa burayaa, oo markaas camalkiisu waa burayaayo xikmadda aakhiro laysla xisaabtamayo oo maaragtay in laysla xisaabtamo abaa waxay tahay in qofkii xumaan sameeyena xumaantii laga abaalmariyo, qofkii wanaag sameeyena wanaag lagu abaalmariyo. Hadduu markii intiiba diido waa ku gaaloobaya wey. Waxaa ka mid ah qofku inuu shay diinta Ilaahay uu karaahsado marka lagu xukumayo, xukunkeeduu karaahsanaya, diintuu karaahiyeysanaya, ama diintoo dhanba karaahiyeysan maya, qayb ka mida ayuu karaahiyeysanaya. Isaga Ilahay tabaaraka, dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbata acmaalahum. Sababtaas waxa weeye waxay soo Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo diinta ahay bay diideen, camalkoodii waa buray baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku mar kasta inuu camalkiisa la socdo, uusan is oran waa fiican tahay. Qofku markuu isdhaliilo oo xisaabtamo wuxuu isku dayaa inuu horay u socdo, laakiin markii uu qofku uu la yimaado inuu maaragtay is ammaano oo isla fiicnaado, dib buu u baxaya. Sidaa darteed ba Xasanulbasri wuxuu odhan jiray, qofka muuminkaa wuxuu kulminayaa wanaag iyo dadaal ayuu kulminaya, inuu wanaagna la yimaado, dadaal iyo wuxuu kulminaya cabsi baan leh, waana dadaalaya waana cabsanaya. Qofka munaafiqaana wuxuu kulminayaa xumaan iyo amni, xumaantii buu samaynaya, markaasuu haddana wuxuu leeyahay Ilaahay baa janno i geynayo, Ilaahay waa maaragtay, Ilaahay waa kafuuru raxiimo, xumaantii buuna ku jiraa. Marka sidaa darteed inuu qofku mar walba dadaalkiisa sii badiyo ayaa anfacaysa. Iga raalloonta saas xusuusin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.